Saaro ree hebelkii la yidhaaha laga soo saaro, wiil xataa ma haystaa fiican. Mid baa boodka laga soo bixinaya, boodka maxaa la dhahay, jaad iyo sigaar iyo meel ku cabahaya inta laga soo bixiyo, waa hebelow, kuwii saaxiibadiisa, war soo car, war soo car, war adaan ku dhawaandhawaynaa, war adaan ku dhaqaynaa, war isdhaq, war gal musqusha, war oo macawis inta loo soo xiro oo go'shaha halkaa looga soo saaro oo koofiyad la soo geliyo, war carar, war. Horta isinka laguu sheego isinka noocaasa waa ninka noocaasa oo reer ku caana shubteen, ninka noocaasoo bood inta ku jiray jaad iyo sigaar soo cunayo oo saa loo soo tirtiray. Maxaa ka sugaysaa? Isha wax ka sugaysid? Shargareey walaalayaal, shargareey. Maxaad ka sugin? Ma wax fiican in afkiisa ka degto? Ma qowl fiican inuu sameeyo? Ma xaq inuu sameeyo? Xaq inuu sameeyo miyaa laga sugayaa? Because cilmi maadi iyo diini midna ma yaqaan, maadi iyo diini midna ma yaqaan walaalayaal. Waa qofka ninkaa boodka ku jiray, boodka inta ku jiray lasoo jafay. All of them fiiriya, wax yarka wax yar maahane, sida Islaam Bashiir oo kale maahane. Wallahi anigu soo reer maahi amiir, inkastoo amiirkayagu uusan ahayn ciyaal suuq, uu markii hore ahaa wiil dhallinyaraa oo jaamacad Muqdisho kusoo dhameeyey. Wuxuu ka shaqayn jiray Weheliye iyo adeerkay Kamaaludiin, maxaa la dhahay, kambanigooda ka shaqayn jiray, shirkadooda yuu ka shaqayn jiray adeerkay Maxamuud. Qof kasta waa yaqaanaa, weligii sigaar afka ma gelin. Anigu reer waxaa nahay reer amiir, waana adeerkay baa hadda noo saaran. Laakiin dadka qaarkood, believe me, weligii adeerkayna weligii meelaha noocaasa ma tegin. Adeerkay suu saa u ahaa waa la soo qaxay. Wallaahi wuxuu yimid Ingiriiska, sharci buu ka qaatay, isla markii waa ka noqday, Gaalkacyuu joogaa. Adeerkay waa amiir, waa reerkayga dhan baa doortay. Laakiin nin maahayn bowd ku jira, nin jaad cunay maahayn, nin balwad kale lahaa maahayn, nin aan maxale waxbaran ma ahayn, aqoon ninaan lahayn ma ahayn, nin aqoon laba ahaa. Ha la weydiiyo, wuxuu joogay shirkaddii Weheliye iyo Kamaaludiin ee baabuurta soo dejin jirto Maka Almukarama ku taallay ayuu wuxuu ka ahaa xisaabiye. Waa ninka annaga amiirka noo ah, Maxamuud Yuusuf Ciise Gelle. Weydiiya dadka o dhan. Annagu markaan la baxaynayna waxaan la baxnay qof meel dhinac walba ka dhisan, laakiin dadkan meelaha lasoo dhoodhoobay waa dad lagu soo caano shubtay. Inaba ha leekaatee, aniga Aasiya yaa waxaad moodaa yaa ka qiimo badan oo kala goyn garta kala goyn karaa. U share gareeya walaalayaal, wax yar shaqadii aan ka imid waa isaga baxayaa. U share gareeya. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, yacnaa waxa weeye dadka inaad dhiigga dadka inaad maxaa la yidhahda ku falxaataan maaha. Waxa nimankaani samaynayaan waa ku falxasho, ku falxalasho dhiigga shacabka dhinac kastaba. Boosaaso ma joogaan keliya Daarood, Majeertan ma joogo, Harti ma joogto, ummadoo dhan baa isugu timid oo ka shaqaysataa. Dadka dhiiggooda aad ku falxalanaysaan ka joojiya, waa ku falxalasho dhiigga bini'aadanka. Midaada kale, dadka kalea la sheegaya oo meesha lagu xasuuqay, ummadda kale wax ka hadlaysa ma jirto. Hawiye oo meesha ku leextay dagaalkii cid sheegaysa ma jidho, waa birimageyda ka tahay halkaa, birimageyda ka yihiin. Marka waa in waxa weeye dadka laga daayaa dagaalka. Meesha waa meel suuq. Nin inta soo booda dhihi karaa, bal waxaa fiiri, 17% waa in annagana la siiyaa, kan waa in la xoog kuma lihid dowladda Puntland. Walaalayaalow, maybe in qalad uu sameeyey Dani, laakiin waxbuu xeeriyey, axsaan buu sameeyey, wuu wanaajiyey. Ii share gareeya walaalayaal, ii share gareeya. Waa wana waxaan rabaa in ayagoo dhan ay dhegaystaan. Wuu xeeriyey, wuxuu ku xeeriyey wax arrin dowladeed oo military ah, civilian maaha. Marka wuxuu civil yihiin oo dadku civil yahay, yaa la kala dhex galaa? In fact dowladda iyo civil markay tahay, war waxaan qalad weeyaba. Wallaahi waa lagu wallaahi axsaan dhan baa loo sameeyey, waa qiimeeyey, wuu qiimeeyey Dani. Waxa dowlad iyo military u yaallay ahayd waa arrin u taala dowladda iyo ciidankeeda. Ha.
Ma ahayn arrin ciidankii iyo, maxaa la yidhahda, dowladdii iyo dadka shacabka ahaa oo ishaysta maaha. Maybe halkaa meel ay ka soo galaan bay leeyihiin, maadaama ay shacab yihiin. Fiiri, ilaa isinku waa shacab, maaha ciidan. Wallaahi axsaan weyn weyn weyn. Qaladkana anugu waxaama saarayaa Deni. Qaladka Deni baan saaraya, because sheekada isagaaba soo dhexgeliyey. Isagaa wuxuu sheekada soo dhexgeliyey. Maxaa la dhahay? Odayaal. Odayaashu sheekada ay soo dhexgeli karaan maxay tahay? Odayaashu waxay soo dhexgeli karaan sheekadu markii, fiiriya, markii sheekadu ay tahay, sheekadu markay tahay shacab, odayaashu soo dhexgeli karaan oo kala qabanayaan. Sheekadu markay tahay shacabka iyo dowladda, waa soo geli karaan isimada, laakiin odayaashu ma soo geli karaan dowladdii iyo ciidankeedii. Anigu I believe qalad weyn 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 baa dhacay. Aayad qur'aana maaha. Marka waxaan rabaa inaan sheego, nimankan aayad qur'aana maaha. Meeshaaneet waxa weeye marba siyaasadaas hadday soo dhex galeen, aayad qur'aana maaha. Meeshaas waad arkaysaan, walaalayaal, siyaasad baa ku jidha. Maxaa la dhahaa, dadkii shacabkii reer Muqdisho oo mudaharaadkii loo diidan yahay ayay rabaan garab inay ku siiyaan sheekadan. Shacabkii reer Muqdisho oo raba inay mudaharaadaan ayay garab ku siinayaan. Waa fahanteen? Ha, waa garab. Waxyariikaadiye. Marka waxa weeye waxay fuquuqan waxay u samaynayaan shacabkii reer Muqdisho oo masaakiinta ahaa oo qodob dastuuriya raacaya oo raba inay mudaharaad nabada qabsadaan. Yaa qaraxa loo samaynayaa, yaa dagaalka Boosaaso looga ridayaa, yaa odayaashii, fiiri, odayaashii yariikaadii, wax yariikaadii, walaalayaal, wax yariikaadii. Yaa odayaashii, walaalayaalow, gaalka dil baa lay gartiisana sii. Yaa odayaashii, walaalayaalow, gacliye, odayaashii reer Puntland heedhe. Anigu isima kuma tilmaami karo, laakiin isinku waa nin reerkoodu ku caano shubtay. Waxay yihiin ma naqaan, wax baaritaan kusoo sameeyey ma jirto, wax dabagalay ma jirto. Qof kastoo reerkooda ka socdana waxa waaye dowladda Puntland from now on waa inay cashar ka barataa qof kasta oo ka socda reer markaad systemka soo dhexgelisid. Maanta dowladda Puntland cashar waa inay ka barataa. Ha, waxa weeye ninkan reerkooda ku caano shubtay, reerkoodu u yahay isim, adigu waxaad tahay dowlad. Waxaan aad is haysataanna waa ciidankaagii. Waryaa la yaqaano, waxaan aad is haysataan waa ciidankaagii. Inaad soo dhexgelisid maaha nin reera ku caano shubteen. Qalad markii horaa qalad la lahaa. Meeshaan shacab dagaalaya maaha, dowladda iyo shacabka isku dagaalaysa maaha, oo nimankaani shacabka maxaa la yidhahdo kama socdaan. Waxa weeye meeshaan waa dowladda iyo ciidankeeda gadooday. Waa nin ciidan ahaa oo dowladda ciidankeeda ah oo diiday inuu shaqadii wareejiyo oo hubkii soo wareejiyo. Maba ahaynba Deni in uu arrintaa geliyaba, oo waana xaqiiq inuu runta u sheegay ahayd, uu dhaho ku adkaysto. Weliba dhowr jeer wuu yidhi inuu ku adkaystay ahayd, uu yidhahdo arrintan arrin idinka idiin taalla maaha. Haddaan hadhow isaga hor imaanayno oo hadhow aan ku dagaali doono, arrintaan soo gelinina. Ha, arrintan arrin idinka idiin taalla maaha, waa arrin aniga ii taalla. Haddaan hadhow aan aniga idinku dagaalayno, haddaba ha soo gelinina. Laakiin hadda telefara waa ka haad. Share gareeya, walaalayaal, share gareeya, u share gareeya oo reebari oo dhan, oo reebari oo dhan, walaalayaal, u dira. Waxa weeye meeshaan Systemka maba la isfahansana, sharciyan baa laisu fahansanayn, dhaqan ahaan baa laisu fahansanayn. Ma fahmin anigu, anoo naaga waxa aan dareemayo say u dareemi waayeen. Puntland bay isimadu dhiseen. Puntland isimadu hadday dhiseen, that was then, this is now. Dowladda waa istaagtay. Meeshaan waxa weeye shacab is haysta maaha meeshaan. Ha, meeshaan waa dowladdii iyo ciidankeedii is haysta. Ma ahan in Deni uu ka dhegaysto. Deni inuu inaba hal ekaatee ka dhegaysto ma ahayn odayaashan warkooda. Waxaa raba inuu yidhaahdo, "Dhegaysta, arrintan arrinaad bixin ka dhan maaha, aniguna kuma qacni." Waaba og yahay in uu ninka ku jiro meesha uu yahay hebelow boqor, yaa Diyaano Boqor inuu meesha ku jiro waa og yahay. See u ogolaado inuu Diyaano Boqor yahay? Waa anigu qaladka meesha ka dhacay, walaalayaal, waxaan saarayaa Deni. Deni waxaa la rabay inuu yidhaahdo, "Arrintan waa arrin ciidanka iyo u taalla. Anigu xor, anigu xaq baan u leeyahay, anigu madaxweynaha Puntland baan ahay, faataxa kuma imaan." Waa u soo dhiiggaygaanu soo cabay markaan halkaan imaanayay doorashadii, dhiiggaygaanu soo cabay, faataxa kuma imaan. Anigu anaa mas-uul ka ah Puntland. Maxaa la dhahay? Isimadow iga leexdo, iga leexda isimadow. Ha, inuu dhahay ahay doorashada iyo waxay la tagayaan, who cares, iga leexda, because meeshaan waxaa ku jira ninka la yidhahdo Burhaan oo Diyaano Boqor la yidhaahdo oo ayaga la jira. Runta inuu sheega yahay. Anigoo jecel inaan wanaajiyo, anigoo jecel inaan ka leexdo, anigoo jecel waxa ay samaynayaan inaan, maxaa la farafarayn, haddana waxaan ogahay inayna wax wanaagsan la imaanayn, wax wanaagsan inayna keenayn. Ha, hadda mar allaale shacabkii reer Muqdisho markay dabceen inay bannaan baxaan, yaa jaf la soo yiri, "Soo cararay, soo cararay, soo cararay, halkan dab kaga shid." Yaa waxaasoo dhan samaynayaa la yidhi. Haddana Cumar Cabdirashiid baa la yidhi. Cumar Cabdirashiid baa wuxuu yidhi, "War ninkii waa jilicsan yahay, dagaalna waad ku samayseen, waadna magaaladii o dhanna waad qaxiseene, waadna magaaladii dhanna waa idinka baqaysaaye, yaa ka gaarsiiyo. Maxaa idinka galay salaadiintan kale iyo isimadan kale? Warqad kale soo saara, waxaad tirahdaan go-aankayagu waa kaa." Sheekada waxaa wada Cumar Cabdirashiid ninka la yidhaahdo. U share gareeya, walaalayaal, reebar u share gareeya, shan jeer iyo lix jeer share gareeya, waa gaaraysaay. Jaf ereyga goortii jaf diyaarad buu raaco, Abu Dhabi ba aaday. Jaf ereygaas markuu yimid, Abu Dhabi ba aaday. Fiir, ninkii siyaasad aad isu gashaan waxaanoo kale waaye. Cumar Cabdirashiid oo aad ogeydeen inta xildhibaan ahaa laba jeer oo weligii soo xaadirin oo makhaartiya maragaad ka haydeen, wuxuu kula dagaalsan yahay Dani. Maxaad ii siin weyday xildhibaan? Xildhibaanka maxaa ku qabatay? Reerku markay reerka noocaasa weeye, reerkaa isma qabtaan. Bahdir baa la yihahdaa, waa reer fadara ah, reer wanaagsan maaha. Majority baan ka hadlayaa, inta la jidhaan sheegaya, inta la jidha, intaan la jirin ma sheegayo. Xataa amiinka kale leeyahay, amiin hebel la leeyahay oo loo dhiibay BS loo dhiibay, xataa waa la jira. Hadduusan la jiri lahayn, wuu iska celin lahaa wiilasha. Isagay ceyrsadaan, isagay cayaan, banaan buu isaga dhigi lahaa, dhihi lahaa, "Waryaa, maxaad gartaa, waryaa?" Xataa amiin geedi waa isla jiraan, aal hoosta iskala jiraan. Laakiin sheekada meesha taalla waxa weeye, walaalayaal, waxaad doontaan Puntland isku qabee, maxaa dadkan shacabka reer Muqdisho oo gumaadka ku jira, maxaad docka furur u samaysaan? Markii la rabo inaan usoo jeesano oo caawino, maxaa docfurur usoo samaysaan? Because awalba maxaa la dhahay, maxaa la shacabka reer Muqdisho dadkaani ma jeclayn. Awalba kuwii ay ka sheeganayeen soomaha Habargidir ay lahaayeen 60 shacaba yay naga laayeen biasto soo maaha. Marka way og yihiin weji Habargidir oma hayso, ha, reer Muqdisho weji oma hayaan. Marka waxa weeye ha holcan, maxaa kaa galay, holci holci weeye. Marka waxaa fiiri, bottom line waxa weeye, qofku jecel ma jirto. Ree maxaa la yidhaha magaciisi, maxaa la reer Muqdisho ina Farmaajo kuma kala jecla, ayaguna waa la mid. Ayaguba iyagoo waddanku degan Baad dhahaysay 60 reer oo reer guuraayo masaakiina yay naga xasuuqeen, ayagoo arki karaa dadku inaysan hub haysan, magaciisa arki kara oo dadka beriirle beriire waa isku mid danabya, iyagu waxba isma dhaamaan, waa dameeri labadiisa dhagood. Marka waxaan dhihi doon, waxaan dhahayaa halkan, Dani asagaa gacantiisa isku dilay. Wuxuu Dani gacantiisa isugu dilay waxa u yaalla dowlad iyo wuxuu dhex geliyay isim reera ku caano shubteen. War maxaa isimka aniga iga qaad? Isimku systemkan muxuu ka qaadi karaa? Waxaa tahay madaxweyne Puntland, isimku systemkan muxuu ka qaadi karaa? Walaalayaal, ismaqalne, muxuu ka qaadi karaa? Muxuu u sheegi karaa? Muxuu ka qaadi karaa? Fiiri, because waxa waye waa niman ciidana, waa dowlad, maba isfahmayaan, languageka ma fahmayaan nimankaani. Ha, waa niman ciidana. Maxay qalad mistake-gu wuxuu dhacay markuu soo dhexgeliyeyba. Waxaa la rabay inuu yidhahdo meeshaan meelaad soo geli ka dhan maaha, shacab iyo maaha dowladda iyo shacab isdagaalaya, meeshaan maaha, meeshaan waa dowladda u taallaa. Laakiin isagoo ka fakarahaya isleh, maxaa la yidhahdaa, amay berritoola ku dhahaan xildhibaano. War xildhibaano ay kaa haysan karaan ma jirto. Xildhibaanka Muqdisho goortu yimaado jaa waa isbedelay. Ko Muqdisho ashyaa ka taallaa marka ina Farmaajo imaanayo, ha, inuu doorashada soo gelayo iyo in kale, ila criminal way ogtay inuu yahay, see doorashada ku imaanaya? Waxyaabahaasoo dhan inuu iska dhaadhiciyay ahayd. Nimankan faraha inuu uga qaado, waxay doonaan ha sameeyaan, inuu dhaho ayay ahayd. Anigu isimow ninkaa Jini Boqora oo Diyaano Boqora ayaana ku kalsoonayn. Haddaad rabtaan gogosha Garowa ha la soo dhigo, Gaalkacyo ha la dhigo. Taasaa la rabay inuu sameeyo. Gogasha Bari ha dhigaysaan, Gaalkacyo ha la dhigo, Garow ha la dhigo. Markay leeyihiinse isimada waxba kama qaadi kardha, isimada Bari oo isimadii kale ay leeyihiin shaqo kuma lihidin. Markay leeyihiin isimada, war waxaan fadarada isima maahani. Yaa war yaa reerkiina soo xisaabi dhaqaalaha budgetka soo gala Puntland yaa keena, xaggee ka yimaadaa? Tell me, reerka ugu dhaqaalaha badan yaa weeye Puntland? Waryaa jidkaa dheer baa dhaqaaluhu tagaa. Waryaa maxaa la dhahay, taxiga yaa bixiya? Fadaro yahay, fadaradu dhasha. Ha isin ma tiide, mooryaanka mooryaan yaho mooryaanku dhalay ma tiid isine. Nacallaa idin dhalay, aayad Qur-aan ma tiidi. Nin baa idinku caana shubtay, reer baad idinku caana shubtay. Waryaadoo ku jira makhaayad xunoo jaad cunaya reer kugu caana shubtay. Ilaahay dhabarka idinka jabi. Puntland baa dagaal la rabtaan, dhabarka Alla idinka jabisho, ilmihiina dhabarka Allaha ka jabiyo. Ood Ilaahay waxaan ka barya waxaad ku farxdaan Ilaahay inuu idin tusin. Waryaa markaad leedihiin arrintaani waxay u taallaa ismada Bari, waryaa aad leedahay gorgortan dekada ku gelisid. Waryaa dekada dadka ay wax kaga soo degaan ma taqaanaa? Waryaa yaa taxiga bixiya? Yaa bixiya? Waryaa xisaabi, ma dhalayse, ma dhalaysku dhalay? Yaa bixiya? Waryaa xisaabi. Xaaraan baad ku wada naxdeen oo gaaladu idin siisay, argagixisan yahay. Sheeg aad shacab Soomaaliya dhan ku xasuuqdeen. Reebari nacallaa idinku yaal, reebari nacallaa idinku yaal. Waxaan maqlayay Liman Dheere oo waxaan garanayaa laga furfuri waaye BS ta laga furfuri waaye oo dhahay waa Al-Shabaab argagixiso. Nacalad baa idinku taal, wasakh baad tihiin, wasakh wasakdeed baad tihiin. Iskama celisa. Ilaahu maanta maa loo sii daayo, ayagaa guryahoodii hoteeladooda inta loo taga lagu garaaci lahaa. Wax wasakh wasakdeed. War way og yihiin nimankan lagu caano shubay inaysan soo noqon doonin. Maanta reer Bari waa kala jabay. They know inaysan usoo noqon doonin. Cali Saleemaanna kaasi inuusan matali doonin oo ay bedelayaan Ugaar Saleemaan, bedelayaan Hebelow Saleemaan, bedelayaan Cismaan Maxamuud, bedelaya. They know inaysan usoo noqonayn. Ha, laakiin waxaa u sheegayaa reer Baryow, ka midaysnaada. Naclaa naclaa waxaa tiin idinku yaalayaana idin dhihina, ka midaysnaada. Maanta waxaa jira ma raggii guryahooda albaabada lagala baxay baa maanta aniga ilma Cismaan Diyaano ii support garaynaya. Suuqa yarkaa markaan aado oo New Boosaaso, waxa guri albaabadii lagala baxay iyo daaqadaha. Wasakh wasakhi dhashay baa tihiin. Intaa nin ka hadlana ma jiro aan Aasiya ahayn. Geesiyad iga dhig, geesiyad.
Geesiyadda, geesiyadiga dheh. Hallow, xoolo xoolo dhaleen baa tihiin. Saasay idin garaacaan, waad ogtiin afka cagta in idinka saari jireen. Maantana yaa idinku markaad ka faa'iidaysan lahaydeen yaa idinka faa'iidaysanayaan. Maanta ayagaa daciifa, ayagaa liita. Markaad ka faa'iidaysan lahaydeen reer Baryow, yay ayagu shalana ayagaa xooggii ay haysteen idinkaga faa'iidaystay. Maanta ay daciif yihiin ayagaa idinka faa'iidaysanaya. Ka waran hee, ka waran? Shalayna, shalay markii yaa ay awoodda haysteen afka cagta idinka saarayeen reer Baryo. Anugu ay bindeer dhandaad bu yiri, waa soo arka, waa joogay Boosaaso oo walaahi bilaahi tallaahi. Ma garat? Maanta oo ay daciif yihiin meeshaad ka faa'iidaysan lahaydeen oo afka cagta ka saari lahaydeen, weli ma afka ayaga cagteeda ka saarayaan? May, way idin isticmaalayaan, way isku kindirayaan. Ha, reebariyo odaga isinka waxba kuma sheegayo. Ina Farmaajo soo noqon maayo, walaalayaal, oo wuxuusan u soo noqonayn waddanka dagaal cid rabta ma jirto. Bal qiyaas, 5 sanaan dagaal kusoo jirnay, one day oo dagaala lama rabo oo dambe soo noqon maayo ina Farmaajo. Doorasho intuu galo xataa ku guulaysan maayo. Doorasho ma gelayaa? Criminalba hadduu fiiri dambiga dhan oo hadda leeyahay oo wasiiradu ay ku qaadeen muxuu ahaa? Inuu afgambi madaxweynaha ku samaynayay. Doorasho ma gelayaa marka ninkaasi? Masaajidka ciyaarta ka daayay, ka daaya masaajidka ciyaarta. Ninkan doorasho ma galaya. Yuusan idin galaafan, yuusan ilmo Cismaan Diyaana reebaryo idiin jebin, yuusan ilmo Cismaan Diyaana idiin jebin oo hubkaas inta laydin siiyo bariyaan laydinku xasuuqin. Annagu nabad baan u rabnaa Puntland. Annagu shacabka oo Soomaaliyeed oo dhan baan nabad u rabnaa, khaasatan Puntland baan nabad u rabnaa. Walaalayaalow, maskax yeesho, caqli yeesho, maskax iyo caqli yeesho. Waxa ay rabaan waa inaad rabtaan, waxa ay doonayaan waa inaad doonaysaan. Ha, waxa ay doonayaan ilmo Cismaan Diyaano awood. Fiiri warqadda waxaa ku qornayd: waa in sideedii loo daaya biesta oo agaasimo ka noqda agaas. Sheekadan dhan baaba qalad ahayd in la hoosgeeyo isinka la sheegayo, waaba qalad. Sheeko ciidan iyo dowlad u baahnayd, ciidan iyo dowlad, sheekada dowlad u taagnayd waa lagu sharfay, laakiin waa ka hoos baxday Dani. Haddase wuxuu leeyahay masaasaa ku go'aamisanaa, anigu waa idin qadariyey waana idin sharfay, waxaani sharciyan idinma oolin. Ha, sharciyan idinma oolin. Waa case u yaalla aniga iyo ciidankayga. Fiiri, anigu anaa mas-uul ka ah Puntland, anaa la ii doortay, dhiiggaygaan u cabbay. Waa kaa guulaystay Boqor Diyaano, Boqor waa kaa guulaystay, ina Diyaana waa ka guulaystay. Waxa ay samaynayaan waa masayr, masayr weeye. Marka anigu isimow, thank you but no thanks. Ha, waan idiin dhiibay, surkaygaan idiin dhiibay, waxaan idin go'aamiya, laakiin se haddaa u go'aamiseen waa la noqday awooddaydii iyo powerkaygii, arrintaydii meeshaydii bay ii taagantay. Waxaan ka soo qaadayaa maalintaan idhi yaa wareeji xilka, yaan ka soo qaadayaa. Maalintaan idhi wareeji xilka Maxamuud Cismaan Diyaanow baan ka soo qaadayaa. Isimow, waa mahadsantihiin, arrintan waa idinku wanaajiye. Ha, anigoo og Diyaano Boqor, Jini Boqor, in aan inaysan wanaag ka keenayn meeluu ku jiro. Maxaa yeelay still waxay iga xanaaqsan yihiin rayntaan ka raayay. Still tan iyo maalintii aan kursiga ku fariistayna dabaday haysteen. Marka raalli ahaada isimow, waa mahadsantihiin, idinma caayayo, isimadaydatiin, laakiin inaad meeshaan soo gashaan baaba qalad ahayd. Ha, waa idinku wanaajiyey. Ha, Siciid Cabdilaahi Daniyow, saa u hada waxaad leedahay masaasaad. Haa, waaba sida uu dhahayo. Anigu waa mahadsantihiin isimadayda, hawada inuu mariyo oo soo istaago dha. Anigu isimadayda waxba ku dhihi maayo. Waa mahadsantihiin isimadayda. Ha, thank you very much. Wuxuu anigu aan samaynaya anay jidha.
Arrintan arrin aniga ii taallay ahayd. Anuu anaa madaxweynaha Puntland, waxaanna waa ciidan, waa ciidankaygii. Haa, ma aha shacab iyo dowlad aad kala celinaysaan, ma aha shacab aad kala celinaysaan. Waa idinku qadariyey anigoo og inaan outcome, good outcome uusan ka imaanayn. Ha, wax wanaagsan anigoo og inaysan ka imaanayn, waa idinku wanaajiyey, waa idiin dhiibay. Surka Puntland oo dhan baan gacanta idiin geliyey masiirkeedii. Haddaad taa tiraahdeen, taa annagu kuma qanacno. Waxaanse ka dhigaynaa arrintan ka soo qaadaya maalintaan idiin dhiibay, maalintaan idiin dhiibay say ahayd. That's it. Ha, anaa og. Marka waxaan ka sameynaa, waa mahadsantiin. Maxay samayn karaa marka aysaba? Anigu waa kugu qadariyey arrintan. Arrin Puntland baa dhisay. Puntland markaad dhistay, waddanku odayaal dhaqameed buu ahaa. Puntland waa istaagtay. Ha, Puntland waxay yeelatay institution, maamul iyo maarayn, kala dambayn bay yeelatay, rule iyo regulation bay leedahay, maxkamaday leedahay. Ha, thank you very much, thank you very very much ha yidhahdo meesha. Anigu waxba idinma dhahayo. Puntland bay ku taagantay. Puntland hadday ku taagan tahay, masaanaa samayseen? Puntland hadday ku taagan tahay, miyaad dhihi lahaydeen ha noo imaaninina, isimada bari baa gaaraysa, waxba idinkama gelin isimada kalow, miyaad dhihi lahaydeen? Si isimada oo dhan baa Puntland dhisay, soo maaha? Haa, oday dhaqameedyada dhan ayaa Puntland dhisay, soo maaha? Haa, hadda seed ku dhihi kadhaan inta wax dhaceen oon idiin dhiibay, see ku dhihi kadhaan maxaa la dhahay waxay sheekadan u taallaa isimada bari? Daminis idinkaa wixii kala qoqobiyey, idinkaa wixii halleeyey. Waaba dembi, dembi baaba leedihiin. Hadda dembi baaba laydinku qaadayaaba. Qarankii iyo isimadii baa dembi ka gasheen, dembi baaba laydinku qaadayaa, dembi. Ha, dad siyaasiyaa joogay, waxaad ixtiraamteen ma jirto, waxaad aad samayseen ma jirto. Intaan wax ina shaqo ku lahayn anigu faraha idiin geliyey oo idinkaga aamusay ayaad hadda waxaad leedihiin yacnaa maxaa la dhahay arrinta annagayna khusaysaa. Ha, hadda adig idinka hadday idin khusayso, yaa maxaaba meeshaan shacab reer maxaa la Boosaaso dagaalaya ma aha inaa idin dhex geliya, maba ahaynba, maba ahaynba. Oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadu meeshaasay ku fiican tahay. Sheekadu waxay ku fiican tahay Deni ilaaho warkayga oo maqlaa, inkastoo dhahaan warkayga oo maqlaa. Muxuu oo maqlayaa? He knows. Waxaan ogahay waxa weeye wuu ku sharfa, shaqo kuma lahayn Deni ee maxaa la yidhahdaa isimadaani oo isinow hebelow kuma lahayn. Kuwii dambe ayagaa baryay dagaalka ka bax, qabooji baa layi angalna sheekada, laakiin wuu ku sharfay kuwii hore isagoo og ninka la leeyahay Diyaano Boqor inaan wax wanaaga ka soo baxaynin, wax wanaaga. Maxaa yeelay jealousy, walaalayaal, jealousy. Ha, jealousy, naag jealousy qabta ka waran, ma bugsoon kartaa? Ma feeri. Marka waxaa isugu darmaday reerkan kuu sheegaya, haddii awoodda Puntland wax laga siin lahaa, lagama siin karo, oo awoodda Puntland ayaa wax qaybsiya, qabiilada wax qaybsada. Marka kursigii bay ku fadhiyaan. Ii sheeg waxaan ugu dari karaa, siin karaa? Ma maaliyaddaan siin karaa Cismaan Maxamuud haddana? Waa maya. Ma gaashaandhigaan siin karaa? Waa maya. Meesha waa awood qaybsi. Waxay ahayd inay iska nasiibsadaan. Waa dhacday qaladkii ay maxaa la yidhahdaa inay afkooda iska qabsadaan, baasabaro bannaankay leeyihin inay yimaadaan, inay isu diyaariyaan doorasho kaleeto, inay galaan, inay arrinta qaboojiyaan. Fiiri, masayrkiibaa halkaa geeyey, masayrkiibaa halkaa geeyey, masayrkii. Maantana fiir, heer waxay gaareen ina Farmaajo uu use gareeyo. Xataa xishoon maayaan, xataa xishoon maayaan, dhihi maayaan annaga sheekadan meel xun bay nala tegi doontaa, aan iska dayno. Qof baaba xishooda. Sheekadan meel xun bay nala tegi doontaa, aan iska dayno, Soomaaliya aan iska day mag hadadadadadadadada. Waa kan meel waxay maanta taagan yihiin. Ninka jini boqor dhahaya, boqorka baa magaciisa le, wallahi usan boqor noqon doonin. Ilmo Diyaanana wallahi baysan Puntland isku soo sharaxi doonin. They know, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, laakiin waxay isleeyihiin carqaladeeya doorashada, Reer Muqdisho oo maxaa culayska ka dulqaada ina Farmaajo. Reer Muqdisho, maxaa la dhahay, mudaharaadkay samaynayaan buuq keliya, buuq, buuq, buuq keliya, laakiin lama gelinayo. Okay, lama gelinayo. Oo waxaan taa ka leeyahay, waxaan u sheegayaa reer Muqdisho, reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, maanta waxaa ku jirta mudaharaadka saacaduhu ka dhiman yihiin, noloshiina ku jirta, noloshiina ayaa ku jirta reer Muqdisho, noloshiina. Haddii kale yaa gumaysiga ina Farmaajoad ku jiri doontaa forever and ever. Ina Farmaajo waxa weeye horta wax meesha kuma hayo, walaalayaal, hal is waraystee. Ma ogdin miyaa wax jira? Ina Farmaajo meesha waxba kuma haystee, dad baa ku loolamaya. Waxaa ku loolamaya nimanka Westernka iyo Midowga Africa ya iyo China iyo Rush. Soomaaliya waa lagu loolamaya. Marka nimankan ina Farmaajo yaa wata ninkan? Ninkan waxba maaha, waa native, waxba wadanka kama aha. Lacag buu saa u sayrinayaa. Lacagta uu sayrinayaa siinaya, waxaa sayrinaya, walaalayaal, waxaa jira niman fadhiya Qatar. Dowladda horta Qatar dowlad awood lamaha, waa jasiirad yar, awood ma laha. Madaxweynaha, maxaa la, Maraykanka baa inta saa u fiiriyey yiri, "Qatar waa terrorist, terroristaa tahay maanta ka dambe, maanta laga bilaaba Qatar waa terrorist," yiri. Waa Donald Trump. Donald Trump xabaadkiisa wax ma celiyo. Wuxuu u leeyahay, mataqaanaa, jacayl jecel yahay uma laha. Wuxuu u leeyahay lacagta la siiyo nimanka halkaa fadhiya oo beenta lagu siiyo, yuusan rabin shilin inuu ka baxo waddankiisa. Si fiican ii dhegaysta, meel fogna geeya. Jacayl uu jecel yahay maaha. Fiiri, jacayl ayaga jecel yahayna maaha. Meeshaan waxaa fadhiya nimankii rugcadaagii, walaalayaal, dagaalkii Gulf, dagaalkii Ciraaq, dagaalkii haddeerta Afghanistan, nimankii gaangiga ahaabaa hor fadhiya meesha oo retireka ahaa. Nimankiibaa waxay barteen, waxbaa inta loo bilaabay, waxbaa loo bilaabay. Obama ku celiyay, star kaga dhigay, because usually markii election kugu soo dhow yahay, ciidamada aad tirahdid waddan baan ka soo saarayaa, toos uma soo gelin kadhi waddanka. Ciidamadii uu ka soo saaray meelahaasoo dhan yuu wuxuu dhigay Badweynta Hindiya, Badda Cad, maxaa la dhahay, u dhiga in Farmaajo halkaasi ku daadiyey. Toos uma soo gelin Maraykanka, wax yar buu soo geliyey. Qaar kalena wuxuu dhigay badda Atlantiga iyo, maxaa la yidhahdaa, adduunka u qaybiyey. Toos Maraykanka uma keenin. Nimankiibaa markaa ila dagaal kuma socdo, soo maaha? Nimankiibaa halkaa fadhiistay. Waxa sameeyey burcadbadeed, argagixiso waa iyaga, walaalayaal. Waxa burcadbadeed sameeyey, wax argagixiso sameeyey, waa aniga idiin sheegi jiray ninkii magaca lahaa, nin magac leh, warheedha magaciisa waaba ilaawe, oo hataa, maxaa la yidhahdaa, Congresska Maraykanku soo fariisiiyeen, ay yidhahdaan, "Waryaa, maxaad ka samaysaa Middle Eastga?" Uu leeyahay Khaliijka waa la shaqaystaa. Waa la yiri, waxaa la yiri, tababarkii aan ku siinay waxaad u tababartaa ciidamo China. War muxuu ahaa ninka magaciisa? Way, war ninka magaciisa muxuu ahaa? Erik Prince, Erik Prince baa la yidhahdaa. Erik Prince waa nimankii Black Hawks, Black Hawks baa la yihahdaa. Waa nimankii balada ahaa oo baabiyey Muslim, nimankii baabiyey. Ha, marka walaalayaal, meesha waa la ishardinaya. Waxaa la rabaa marka nimankaas waxay rabaan baa idin sheegaya. Nimanka waxay rabaan inay East Africa, Badda Cad iyo India, inay securityga gacanta ku dhigaan, inay u sameeyaan maraakiib. Itoobiyana ayagaa lugta ku haya. Nimanka Etoobiya lugta kula jira waa ayaga. Inay gacanta ku dhigaan bay rabaan, gorgortan inay ku galaan, gorgortan. Ilain lacagtii baa laga gooyey, lacagtii baa laga gooyey. Lacagta hadda ay qaataan Carabta xoog kaga qaataan. Ha, ee Maraykan iyo Midowga Yurub lacagta waa ka gooyeen. Waxay sameeyaan, waxay rabaan intay arkaan inay xoog ku hayaan securityga East Africa, inay gorgorta ku galaan oo dhahaan, "Haddaad rabtaan waa inaad every month lacag intaas nala siiyaa."
Ka warranta intaa lacaga maxay rabaan inay ku abuuraan? Argagixiso iyo burcadbadeed. Markay burcadbadeed ku abuuraan bay rabaan inay doonyaha iyo maraakiibta halkaa maraya oo adduunka u kala gooshay ay xiraan. Warhee dhahaya, Ilaahay caqli ku siiye, fahan macnaha. Read more, read. The more I read, the more you gonna understand. Read journalada, akhriya waxa ku hoos jira. Shalay waxaan soo dhigay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa wiilkaan soo dhigay? Yaxya Caamir. Wuxuu ka hadlayay, fiiri, Etoobiya inta isku tuurtay bay tiri Saylac baan qabsanayaa. Fiiri, waa wax ina Farmaajo la ogyahay, waa wax maxaa la yidhahda, Fahad Yaas. Fahad Yaas, Fahad Yaas waa Oromo, waa nin Oromaa. Yes, waddankiisa u rabaa. Ninkaana waxaa la yidhi madaxweyneha lagaa dhigaya again. Ina Farmaajo madaxweyne again lagaa dhigayaaye, halkaa fadhi baa la yidhi. Qol gadaaluu fadhiyaa. Waxba ninkaani waa eber. Ha, sheekada ummad kale isku hardinaysa, waddanka waa lagu hardinayaa. Ha, waddankeena waa lala tegay, in la qaataa la rabaa. Waa page-kayga gala. Yaxye Caamir wuxuu leeyahay, "I don't know waxa meesha ka socda." Weliba nimanku siyaasiyiinta saa u hadlo uma hadlaan, because way dabagelayaan. Nimanka siyaasiyiinta saa anigu u hadlo uma hadlaan, way isgaabinayaan. Wuxuu yidhi Kongareeska Maraykanka yaaba qaylinaya. Ha, Kongareeska Maraykanka yaa qaylinaya. Oo wuxuu ku hayaa maxay tahay? Maxay tahay waxaan Maraykanka Marakan iyo Midowga Africa iyo North America waa la qaylinayaa, because waxa weeye Ruushka iyo Chinihii yaa meeshan ku jira. Rush iyo China yaa meesha ku jira, way qaylinayaan, waxay sameeyaan ma yaqaan. Marka ninkan, walaalayaal, ina Farmaajoah nin wanaag noo keenaya maaha, nin wanaag noo wada maaha. Kursi iska fariiso, reer omaada fariisan, Soomaali baad u fariisatay, Soomaali dan baa ku jira, Soomaali safetygadan ku jira. Oo adigu hadda marka fariistay, ma dagaal baa ta, ma dagaal Soomaali intaa dagaashaa, ma diyaarada adu isticmaasho magaalada gudaheeda Muqdisho, ma isburburinaya, isbaabiinaya, iscayo? Walaalayaal, waxaa ma idiin sheegaa, ninkan madaxweyne Soomaali ma noqonaya. Haddana criminal ba weeye. Ha, golihii wasiirada ayaa dhahay qalad uu ahaa. Waxaan aragnay wuxuu ahaa afgembi. Nin afgembi loo haysto, you think inuu election galayo? Ma gelayo, walaalayaal. Marka nimankaani waxba aysan Puntland burburin. Ha, Puntland, shacabka Muqdisho waxba ayaan lagu galgalan. Waxaan kale u sheegahayaa Cabdullaahi Maxamed Nuur, maanta waa ku watch garaynayaa. I'm watching you. Horta waxaad noqotay wasiirka amniga, waxaad u noqotay Muqdisho. Muqdishadiina waa tan khadyaan calaa xaaliga taagan. Bal wasiir amni oo Soomaali weyni kaa xitaa Puntland ayuu xaq u leeyahay inuu soo dhex galo. Ra-iisul wasaaruhu ma aha ra-iisul wasaare Muqdisho, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Labadaba waxaan ku eedeynayaa inay soo dhex galaan ba ahay arrinta Puntland. Waa arrin dowladdu taalla, odayaal ma taalo dhaqameed, nin kalena ma taalo. Inay soo dhex galaan bay ahayd. Waxa weeye meeshaa madaxeeda tahay mijadeeda lama noqdo. Hawiye ayaguna waa gowracayin, dadka kalena waa gowraceen. Ha, Hawiye ayaguna waa gowracayin, dadka kalena waa gowraceen. Bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaashiya, wasiirka amniga yuu yahay Soomaali, ra-iisul wasaare yuu yahay Soomaali. Maxaa laga rabaa? Meel allaala meesha dhibaata ka socoto inay wax ka qabtaan. Puntland amni darrada ka jidha, Cabdulaahi Maxamed Nur inuu wax ka qabtay leeda, ra-iisul wasaare inuu wax ka qabtay leeda. Waa kaa, fiiri hadda iyaga maradooda, fiiri maradooda biyo u gasha iyagii baa fakalla. Walaalayaa, magaaladii bay ku socon laayihiin, dadkoodii baa magaaladii ku mudaharaadi la. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ceebay tacaaley, ceebay tacaal, ceebay tacaaley, ceebay tacaal. Magaaladoodii, walaalayaalow, anigu hadda maxaaman dhahaa? Wixii maxaa la yidhahdaa, wax sharci ahaana igu dagaal maxaaman dhahaaba? Wax sharci ahaana Puntland u dagaal maxaan dhahaa? Meeshii ay deganaayeen bayse ku socon karin. Wiil yaroo mooryaana yaa saa farta ugu walaaqaya oo xataa aan dhigi karin af Soomaaliga oo wax loo qoro. Ceebay tacaale, ceebay tacaal. Awaris baa kasoo wareegaya, awaris. Bal aan is aragno. Anigu Cabdilaahi Maxamed Nuur, ra-iisul wasaare, maxaa la dhahay, Maxamed Xuseen Roblana waxaa rabaa inuu resign gareeyo.
Resign. Magaaladu ka soo jeeday haddiiba saa tahay, Cabdullaahi Maxamed Nuurna waa inuu resign gareeyaa. They have to resign. Cabdullaahi Maxamed Nuur, he has to resign. Cabdullaahi Maxamed Nuur, he has to resign. He has to resign. Abadan. Ceebay tacaaley, ceebay tacaal. Magaaladaadii ayuu wuxuu leeyahay shimbir dula yuu degin, dabaabaadna yuu kicin. Car, car, car. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Hawiya waa bireysanya, dadka kalena waa bireeyeen. Hawiya waa bireysan yahay, ummadii kalena waa bireeyeen. Shaqaan ka nimi, qabowga adduunkaa jira maanta, inkastoo hawadu noo fiican tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dadkii baa laleeyahay, dadkaa feer la gelinaya qarax. Ma dadka saa dadka u leynaya? Ma dadka saa maadhariska ee dadka saa u leynaya miyaad u daysaan? Oh, waxaan sugnaaba, waxaan sugnaaba, waxaan sugnaaba. Hours baa ka dhiman, hours, hours. Kii dhacaa waa Mandheer, kii dhacaa waa Mandheer. Carar hadday dad yihiin, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo ninka la yiraahdo magaca le, car inta banaanka usoo baxan Cabdullaahi Maxamed Nuur maanta inta soo istaagaan, shir jiraad inta qabtaan, inay dhahaan shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa qodob dastuuriya inay mudaharaadi karaan oo aan difaacno, difaacno oo aan sugno safetygooda. Car, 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 car. Nin la careeyey ceebuma malaabna, nin la careeyey ceebuma malaabna. Car, car, car. Intaa ha dhahan car, car. Hadday karti leeyihiin, car, car. Ha, waa wareey, waa wareey. Ma maanta wiilashii yararka ahaa Mareexaan iyo mooryaantii Hawiye ayba ku kaadshayaan Muqdisho iya. Car haddaa karti leedin, car. Show wuxuu Englishkii seem to believe inaa arkaa ka horeysa, intaana wax dhihin inaa arkaa ka horeysa. Car karti haddaa leedin, car, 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 car. Inta halkaa soo istaagtaan, inaad car halkaa inta soo istaagtaan dhahaya waa qodob dastuuriya. Shacabka reer Muqdisho tiriye, Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto waa mudaharaadi karaan. Amnigoodana inaan signo annagay waajibkuna saaran yahay, oo meel kasta ciidama inaad dhigtaan, oo aad qolka luq kasta aad quftaan, oo aad fiirisaan, oo baabuurta joojisaan. Car, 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 car. Waryaaya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, reer Muqdisho u share gareeya, u share gareeya, reer Muqdisho u share gareeya. Middaa waa u baahan yihiin. Waxaan fiirsanaaba waa mudahara, waxaan sugnaaba kii dhacaa waa Mandheer. Haa, labadooda in ninka filada ku xiran, qolka shishe ku xiran, iyo nimankan Hawiye oo dhaha annagaa meesha u tun weyn. Bal aan aragno, bal aan aragno ninkii raaya reerka u haro. Caaye, caaye, alla cay badanayey. Ajri xasanaadaaba iigu jira dhe caaye. Aan soo noqdo arrintii gabagabada ahayd. Deni waa inuu bes, sheekadu waa dhammaatay. Warqadda markii Deni loo keeno waa inuu yidhahdaa: "Haa, ma warqaddii ma ii keenteen? Haa, bes, thank you very much. Anaa ka tashanaya, anigaa ka tashanaya. Waa waxaan idinkugu dhiibay, yacnaa waa idin qiimeeyey maadaama aad tihiin salaadiintii Puntland. Ha, waa idin, laakiin arrintan arrin idin taallay ma ahayn, arrin u taallay ahayd anoo madaxweynaha iyo ciidankayga." Siciid Cabdilaahi Deni yaa waxa weeye madax meel kasta noo soo taabto ma jirto. Waa inuu dhahaa: "Thank you, isimadaydo, waa mahadsantihiin. Anigu waa ogaa inaan good outcome ka imaanayn meesha. There will not be a good outcome. I knew, because jinna boqorkan meesha ku jira, ninkan, dadkan, maxaa la yirahda, aniga maxaa la dhammaantan guulaystay, maxaa la dhahay, ilaa iyo hadda dabada ay haysta inay meesha ku jiraan waa ogaa, laakiin idinkaan idinku qiimeynayay." Weliba uu la hadlo Salaadiin Cali Saleymaan iyo kuwa kale. Waxaan ka ahayn jinni boqor Daniyow, waxaan jinni boqor ka ahayn inta la hadashid oo wacdid, taleefonka ka wacdid, tirahdid: "Anigu idinka waa idin qiimeynayay maadaama salaadiinta Puntland tihiin, waa idin qadarinayay. Marka Waxaan lahaa ha gacan dhaafin, laakiin thank you very much. Waxaan maxaa dha waa wax idinka weyn, waa wax u dhexeeya madaxweyne iyo ciidankiisa. An waa xaqiiq, madaxweyne iyo ciidankiisa wax u dhexeeya waaye, shaqo kuma laha salaadiin. Puntland baan dhisnay, Puntland waa dhistay. Puntland institution bay leedahay. Puntland waxay leedahay rule and regulation. Puntland kala dambeyn bay leedahay. Maxaa Puntland yaalla meeshaa? Shacab iyo dowladda is haysata maaha, laba shacab oo is haystana maaha. Meeshaan waa madaxweynihii iyo maamulkii iyo ciidankiisii, waa madaxweyne iyo ciidankiisi. To begin with, wallahi was mistake in loo dhiibo. Mistake bay ahayd in Deni uu yidhahdo okay, dhex gala. Waxaa la rabay si kasta ha uga adkaadaan inuu tartiib u gurto, gadaal dagaalkiisa u gurto, ishabeeyo. Keliya waxaa ku filan in uu bah Dhulbahantaha reerkiisa ah kow iyo reer Mudug iyo reer Nugaal keliya inuu geliyo ciidanka, inta kalena ka saaro. Waxaa la rabay reerkiisa Cismaan Maxamuudka bah Dhulbahante iyo hadduu maxaa la Garab Sare, reerka Garab Sare la leeyahay waa reer maxaa la yidhahdaa iyagu haysta, maxaa waaba Cismaan Maxamuudka la sheego. Reerka waxba kama aha. Reerkan waa tiftif, waa jaajusiin, Talyaaniga jaajus u ahaayeen, waa tiftif, shaqo kuma laha. Waxaa la rabay reerka Garab Saraa iyo reer Mudug iyo reer Nugaal inuu dagaalka geliyo, inuu ka saaro inta kale. Waxa weeye haddii la soo jabiyo, retrieve intuu sameeyo, retrieve intuu sameeyo, ishabeeyo, haddana galo, because waa dowlad. Amarka dowladda waa in la waxeeyaa. Nimanka jabiyay waa niman iyaga u shaqayn jiray, waa niman sandarasiya. Deni completely waxa uu sameeya waa ku qaldanaa. Ha, sida uu dagaalka u gelaya Deni wuu ku qaldanaa. Ha, haddana insha Allah biidnillaahi kariim waa raadinaya sooma ina Farmaajo reer Muqdisho ka adag, reer Muqdisho, ina Farmaajo reer Muqdisho yaa ka adag, reer Muqdisho u daynaynaa. Wixii maanta ka dambeeya ya siyaasad, anagu siyaasad maan anagu ku caawinaa, laakiin reer Muqdisho ma saacada kabacdi la ogaanayaa kii dhacawa ma dheer saacada kabacdi ya mudaharaadkooda xabad qosh hadday ku siiyaan, qosh ciidankiisu ku siiyaan, waxa lagu sameeyo ogow. Ma garat? Ma garat? Ha, wallahi to begin with in ina Deni, in Siciid Cabdullaahi Deni in uu u dhiibo ma ahayn. Ha, inuu dhiibo oo yirahdo waa kala dhex gala ma ahayn. Wax dowladdu taalay ahayd, waxaa la rabay dowladdii baa u taala, soo ma aha? Waxaa la rabay just haddii lagu jabiyo iyo hadduu isagu jabiyo, meeqay jabi karaan ayagu? Marka isagu intuu jabi kara waa la yaqaanaay. Isagu waa dowlad, baaka buu leeyahay, ciidamadii, rasaastii, raashinkii, waa meequu jabi karaa isagu, meequu jabi karaa? Waynaan fahnaa. Ayagaa dani ugu jidhaa maanta inay wax fiican gaaraan. Caafimaad waa jira. Ayagaa danta ugu jidhaa maanta inay gaaraan go'aan fiican. Ma garat? Ha, wuxuu yidhi BSF ninkii wiilkeediba haynahaya. Muxuu haynaya? Gaaladii ma rabtee, gaaladii baan ogolayne, aan rabine. Mideeda kale awood buu leeyahay. Ma waay, maxaa laysku garab soconayaa? Wax lays garab soconaya ma jiro. Ayagaa maanta ilma Ismaandiyaano isku qoonsaday. Xataa waad ogaan doontaan hadday doorasho ka galaan iyo ay orordaan kunkii baabuuray la orordi jireen. Bal shacabka adigoo ha sameeyaan hal baabuur, hal baabuur heedhe. Ayaguna ma imaan doonaan. Saa wax waardiyeynaya ma jiraan. Ayaguna intii baabuura barra ma jirayso, ka joojiyaa leeyahay shacabka iyo baabuurta la maraysaan. Calaa iyo taxaal ayaguna imaan maayaan mar dambe door meeshaan Soomaaliya. Hebel Danigu, hebel hebel la sheegayo, Diyaano Boqorna wuu ogyahay in laga tashanayo, inay oga dhamaatay. Diyaano Boqor inay oga dhamaatay. Waxba lakabaa lagama cararayo, laakiin waxaan kuu sheegaya wax meesha yaallaa idiin sheegaya. Yaa ku guuleysanaya? Siciid Cabdullaahi Deni hadduu ku adkaysto, yirahdo meeshaan dowlad baa jirta, ya haddaan maanta idhaahno go ahead, qof kastaa maxaa la yirahdaa, wuxuu la soo degayaa hub iyo adduun oo dhahaya anaa iskale. Nimankaani ma maxaa la dhahay, ma hay-adday keeneen waddanka? Waa may.
Hay-addu waxay ahayd dastuuriya, waddanku iska leeyahay. Ha, maxay ugu dagaalamayaan haddii iyagu ay leeyihiin? Ha, gaaladu annaga nala soo xidhaa, maxay iyaga la soo xiriiri waayeen hadday ogyihiin in iyagu ay madax banaanaayeen? Gaaladii ayaga la shaqayn jirtay oo ay hubka keentay Puntland bay, dowladda Puntland bay la soo xidhiidhay, maxay iyaga la soo xiriiri weyd? Taa waxay ku sheegaysaa in meesha dowladda ka jirto. Anugu waxaan dhihi lahaa Siciid Cabdilaahi Daniyow, awooddaada qaado, aamusna si this time aamus, doorashada u dhaqaa. Waxba thank you dheh keliya, thank you, thank you ku dheh, thank you very much. Maxaa la dhahay, isimada waxay yihiin baad aragtay, waa mahadsantihiin dheh. Shaqadaanayto maalinta aan idiin dhiibay meeshay taagnayd bay maantana taagan tahay. Thank you dhammaantiin walaalayga Soomaalida, waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Guul, guul, guul. Farmaajo ku laa ilaha illa Maxamad rasuul. Farmaajo waa criminal, doorasho ma gelaya. Bashiir in adeer, aniga adigu wiil Cali Saleymaanaa tahay. Ha, I don't know. Guul, guul, guul. Adigii BS maalin walba aan ka wada hadli jiro, baaba'sanaaye lagu baabi'in jiray, baad guul, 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 guul ku haysa. Inaa Farmaajo fiiri sida laydin baabiyey. Kabar hadda faraha haddaan idinkaga qaadi lahayn, wallahi halkaas idinkaga tuman lahaa, halkaas idinkaga istaagi lahayn. Ha, Liibaan Dheeraan xasuustaa, Liibaan Dheeraan laga furfuri waayey, laga furfuri waayey oo ay argagixiso ku dheheen, oo laga furfuri waayey oo la yiri faraha ka qaada Liibaan Dheeraan, argagixiso maahan. Cali Saleymaan, iska aamus, ceebtiina baa banaan timid. Daniya dani maxaa layahay? Farmaajo goolka, Farmaajo waa criminal, nin criminal doorasho ma geli karaa? Isku cunad wataa nin criminal ah oo lagu hayo afgembi qaran inuu sameeyey, yaa doorasho mu gelaya? Intaa iga gaarsiiye, intaa go-aan ha ka gaare, intaa iga gaarsiiye, go-aan ha ka gaare intaa. Dhammaantiin waa salaamantii walaalaga Soomaaliya meel kastoo joogtaan.